Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuura Official oo salaan hawada idiin soo marinayso, Ramadaan kariim idiin dhehayso. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, ha ismartiyeena, hana i dhaafin, subscribe ii saar, like-ta iigu qabo, ii share garee, comment ii soo bixi. Waa kaaga mahad celiyaa intaasoo dhan. Maanta maxaan ka hadli rabaa? Canshuuro waxay ka hadlaysaa maanta labo youtuber ah oo xoogaa isku dhac xaggooda ka jiro ayaan reaction ka bixi rabnaa, insha Allah. Say tahay walaalahayna waaye, maalin Ramadaan waaye, insha Allah. Waxaan rajeynaa, insha Allah, inay fariinta u farayna ay naga qaataan anakani, insha Allah. Waa Maxamed Buskud oo taqaaniin iyo Liil Caato oo taqaaniin ama Liibaan si magaciisaba labadaba la dhaho. Marka insha Allah Maxamed Buskud ayaan dhegeysanaynaa, insha Allah. Maamo ayuu ka hadlay, insha Allah. Bal ila daawad waxyar.
Magaceed? Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waran. Faadumo miyaa magaceed? Haa, Maamo Khadiijo, waa wiil Soomaaliyeed oo rabo inay dhibka idin gaaray wax ka ogaadaan oo idin caawiyaan, ma fahanti? Wiil intay joogtaa? Muqdisho, Afgooye. Hay, gabadhii maxaa war u dambeeyay?
Waa maqlayseen, maamada ayuu wareystay, fariinta hore oo kusoo qaatay, hadda ayuu sii wareysanaa, insha Allah.
Ha weydiiyo, ha ka wareysta, markaas lacag ha u diro. Qofna yaa la aaminin, meelaan ku kalsoonayna lacag ha ku dirina dhehen. Qof kale iisoo dirin, anaa Facebook kusoo arkay bisha kowdeeda waay. Facebook YouTube-keega kasoo fiirin kartiin. Waxaan dhahay hala caawiyo. Magafo waa cadow, waa dhibaato badan yahay. Anaa soo maray dab ninkii ku gubtay hadda.
Wuxuu ka hadlay, sida aa maqlaysiin, Maxamed Buskud wuxuu ka hadlay gabar ayuu soo qaatay maalmihii hore. Warkuu isku qaqasan yahay, marka anaa idiin sheegayo soo dhegeysaday. Wuxuu ka hadlay gabar ayuu soo qaatay oo ah magafo ku xirneed. Markuu ka hadlay, adiga Liil Cata ayaa kasoo baxshay reaction oo markaas uu xoogaa adiga dhinac oo u badan yahay camal oo leeyahay saas ma ahan, inuu saan ku hadla ma ahan. Kolley yaana idinka hordhicin, insha Allah. Maxamed asaa sheegi doono, insha Allah.
Bastiis ka cabsada, anaa soo maraan dhahay, anaa la isoo garaacay. Qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Videoga aniga waa soo
Tan waa iska muutinaynaa.
Waa kala miro guranaynaaye. Hooyo waxay tahay Liibaan uu ku yiri, asaa wuxuu dhahay labada sawir inuu isku soo dhejiyey Maxamed Buskud a wuxuu yiri buu dhahay gabadhan been baa laga sheegaya, dadaa ku qaraabanaya. No, absolutely ma dhihin. Videogay waa soo daawan kartiin. Waxaan dhahay walaalayaal, waa ku wareeray labadii gabdhood, xoogaa waa isu eg iyo sanka iyo waxyar waa is baniaadam waa isu ekaan karaa. Ayadii meesha ku xiran miya mise ma ahan? Hala iisoo kala caddeeyaan dhahay. Asxaabtii groupka habeenkii kusoo laabatay markaan YouTube soo geliy, waxaan dhahay walaalayaalow, aniga videogi waa soo cadeyn waaya meeshaan geli, dadna waxay leeyihin waa ayada oo hala isla yihiin.
Waa maqlaysiin, wuxuu ka hadlay gabadhan uu soo qaatay. Dadka dhan waa ogyihiin gabar waaye oo magafo ku xiran. Marka gabadhii gabar kale ayaa waxaa la yiri waa is og tahay, waa is og tahay iyo isuma iko waxbaa la yiraahday. Marka Maxamed wuxuu soo qaatay gabadhii iyo gabartii kale. Wuxuu yiri marka gabadh labadan gabdhood way is ogyihiin, baldadoo soo kala bixiya sida uu sheegayo. Marka insha Allah aanoo sii wado, insha Allah.
Ma kala ahane, qof walba mas-uuliyaddeeda ma qaadi kari. Qof walbo awoodo inuu wax u diro ha waco nambarka meesha ku qoran, ha weydiiyo, ha ka wareysta, markaas lacag ha u diro. Qofna yaa la aaminin, meelaan ku kalsoonayna lacag ha ku dirna dhehen. Liibaan waa dareemi karaa, waa marka ugu horreyso qof caawiyo, waa marka ugu horreyso qof wax u aruuriyo, waa marka ugu horreyso yani ma yaqaano. Anaga waa kusoo gubanay, marka ugu horreyso waa lagu gaada, qof walba waa iska aaminay. Kasoo gudub, hooyadii ma wicin aniga. Liibaan commenti iisoo qoray uu ilay Maxamed Buskud, maxaa saas u leedahay, maxaad u wici weyse nambarka meesha ku qoran? Bal horta intaan asaga usoo laaban, asagii anaga waa kala miro guranaynaaye. Hooyadii waan wacay saaka.
Marka hooyadii waa maqlaysiin, waa soo aragteen. Insha Allah asaga iyo Liil Caata wax dhex maray, insha Allah sir aan ka daawano, insha Allah. Taas ayaa idin geenaya ii kaada.
Adiga waxaad ku farxaysay inaan soo gelin? No, absolutely no. Wixii aniga aan jeclahay, wixii aniga aan u moodo, aabba Soomaaliyeedaan ahay. Iyo hooy macaan, dhib male, insha Allah.
Waa kana hooyadii macsalaameyna. Hadda ila dhegeyso, insha Allah, ila dhegeysada bal, insha Allah, waxa ay dhex maraan.
Haye hooy macaan, haye, haye.
Hooyadii ayuu la hadlay Maxamed.
Maamada waa maqasheen waxaana dhex maray iyo sidaan ula hadlay iyo arrintii aan soo ogaanay waa maqasheen. Waa hooyadii haddaan wacay, Maama Khadiijo Xuseen Rooblaa ku qoran nambarka. Waa soo xaqiijiyey, wiil aniga qaraabanahay oo Hormuud ka shaqeeya xataa iisoo xaqiijiyey. Cidna aamini maayo. Ani horaa lacag inta soo aruuriya dad u diray ee been ku dhacdo, jeebka la gashto, telefonka layga dansan. Ma aamin maamadan. Markii daraad ma wicin markaan videogaa soo duubayay. Sababta aan u wici waayena waxay tahay, marba haddii shaki uu gala, shaki yaqiina karoon, aniga faraha ka qaada. Groupkana waa u sheegay, qofkii raba ha waco, YouTube waa ka sheegay, qofkii rabaa ha u aruuriyo, ha waco, ha iska hubsadaan dhahay nambarka. Gabadhi mar hore intay joogtaa Yurubay shiishad ku caweysaa, marna laleeyahay waxay joogtaa Magafo. Aniga wax laba laba galay bis waayaan dhahay, waa shaki yaqiina karoon, caagigaan ka biyeysa.
Waa maqlaysiin, waa Maxamed Buskud ninka hadlaayo. Wuxuu ka sheeganaa, insha Allah, Liil Caato ayuu ku sheeganaa ama Liibaan sida aa u taqaaniin. Liibaan comment ayuu soo qoray. Commentiga uu ku leeyahay, maxaa saas u leedahay, ma xaqiijisa numberka? Waa sax, horta in layska xaqiijiyo waa fiican tahay. Maxamedna hadda kahor ayuu kusoo gubtay, sida uu sheegayo. Wuxuu kusoo gubtay dad saasoo lacagta uu aruurinay. Markuu aruurinaya ani waa ogay, maalintuu aruurinayo lacagtaas waa ogay ani inay ku qoran tahay Facebook, maxay ahayd, Snapchatkiisa iyo YouTube-kiisa labadaba oo ka sheegay. Ani waa ogay, markaati ayaan ka ah taas. Tanne maalintuu soo qoraya asagana waa fiirsaday labadan gabdhood, baldadoo kale baxsha labadan gabdhood markuu dhahayo, taasna waa ogay iyagana. Marka waxa sideedaba in la hubsadaa fiican. Anigoo hadda labadan wiilo walaalaheena aan halna u eexanaynin, halna aana u danaaninaynin, ee walaalahay wada yihiin, waxaa fiican waxa in la hubsado. Markii la hubsado kadib in lagu duulo ayaa fiican. Marka Liil Caata, marka noo sii wada Liil Caata ayaan iyo Maxamed waxa dhex mara noo sii wada, insha Allah.
Sababta wici waay taasay ahayd. Marka Liibaan marka uu leeyahay Maxamed Buskud aad baan uga xanaaqay YouTube-kiisa, bal wax yar ila dhegeysta codkiisa.
Maanta ummadda Soomaaliyeed u fadhiya ay ku haysid qof baahida sheeganaya ma jirto. Soomaalidana waa adagnahay, waad aragtay Maxamed.
Sax waay, okay.
Waan arkay videogiis, aadan uga xanaaqay, waddan shisheeyuu joogaa.
Maxamed Buskud waa arkay videogiis, aad baan uga xanaaqay uu yiri. Okay, war aniga waxaan soo geliyo haddaad ka xanaaqdid iyo haddaad ku faraxdid, I don't care, waxba igama gelin. YouTube uma fadhiyo in aan Liicaato adiga aan ku raali garay. Ani adiga waxaad ku farxaysid inaan soo gelin? No, absolutely no. Wixii aniga aan jeclahay, wixii aniga aan u moodo, aabba Soomaaliyeedaan ahay, family maanan ahay, caruuran aabbooda ahay, hooyada ay daawato, qof walba ay daawato, wixii wanaag aan u arko oo qofka aan ku caawin kara, anoo qabiilna u fiirin, qoysna u fiirin, magacna u fiirin, qofna iisoo dirin, anaa ka soo hadlo, aan soo geliya aniga. Markaasaad leedahay waa kuwa xanaaqi. Taas horta iska ilow, xanaaqaaga iyo xanaaq daradaada wax aniga kuleel igu haay.
Waa maqasheen maleha, Maxamed aada ayuu u xanaaqsan yahay. Liil Caatana wuxuu soo yiray Maxamed aniga waa iga xanaajiyay camal wax saasa, waataa maqlaysin. Hadda warka hadduu kusii daraa, insha Allah. Marka noo sii wada, insha Allah.
Ma ah. Waxaad kaloo videogaa ku tiri, videogaa waxaad ku tiri waa daawad aniga videogan abbahaa aan usoo jawaabay ma ogiye. Maxamed Buskud video inaa usoo duubo maba ahayn, waayo qof xasarad leh ma ahan baa tiri. Xasarad leh oo wuxuu ku hadlaa iyo wax kalab aan la kala aqoonaa tiri. Waxaan ku hadlo waa waxa xaqiiqda runta aan ka gaban ayaad intaas la dagaalsan tahay. Xasarad miya inta adiga social horta adduun waxaa u necba qofka laba wajiilaha. Aniga social
Waa maqlayseen maleha. Videogan oo dhammaystir wuxuu ku jiraa Maxamed Buskud YouTube-kiisa. Haddii aa u baahatiin xagga ayaa ka fiirsan kartiin. Laakiin aniga hal fariin ayaa u diraa wiilasha walaalahay ah. Maalin Ramadaan ayaa lagu jiraa, bil barakeysan ayaa lagu jiraa. Waxyaabo oo kantro kantro wax oo micno lahaynin inaa isku qabsantiin waa laga fiican yahay.
Walaalahayaa tihiin, aniga cidna oo eexmaayo. Ininkoo Ilaahay ka cabsaysiin oo bisha barakaysan dhowraysiin, waxyaabahaas waa laga fiican yahay, waana laga qurux badan yahay. Iska daaya ayaa idin dhihi lahay. Marka insha Allah, bal hadda wax yar Liil Caato wuxuu dhahayo oo live ee fiirsada oo soo celiya.
Hadlo aan soo geliya aniga, markaasaad leedahay waa kuwa xanaaqi. Taas horta iska ilow. Xanaaqaaga iyo xanaaq daradaada wax aniga kuleel igu haayo ma aha. Waxaad kaloo fideogaa ku tiri, fideogaa waxaad ku tiri, waa daawad aniga fideogan abbahaa aan usoo jawaabay ma ogiye, Maxamed Buskud video inaan usoo duubo maba aheen, waayo qof xasarad leh ma ahan baa tiri. Xasarad leh oo wuxuu ku hadlaya iyo wax kalab aan la kala aqoonaa tiri. Wax taqaanid ma samaynaani. Waxa uu ku hadlaayo bal ila dhegeysta.
Uu rabin Maxamed Buskudkaas waxba aanan u duubeynin, waa nin xasaarad aan lahayn oo hadalkiisa iyo wax uu yahay aanan kala aqoon sida u hadlay wax.
Waa maqashiin, waa nin sida uu hadlaayo hadalkiisa iyo xasaarad aan lahayn. Okay, aniga runtan ka hadlaa, runta.
Waa fahanteena maleha. Maxamed aada ayuu u xanaagsan yahay. Midda koowaad uu ka xanaagsan yahana waa nin aan xasaarad lahayn ama xasanaad lahayn, say aniga kulley ila tahay. Waa laga qurux badan yahay qof inaa diinteeda waxaa kuri waxaa qofna ka wax kaa galabsan aa ku gaarto, waa laga qurux badan yahay. Kulley aniga waana i maslaxa iga tahay lamadiinaba inaa warkan meeshiisa ku afjartiin oo iska dhaaftiin oonan sii qaadqaadinaha ayaa ka qurux badan wax kasto. Marka aniga taas ayaa idinku darsan lahay raalli ahaanteyda. Marka Maxamedna wuxuu ka baxshay raaligelin ayuu ka baxshay. Videoga horaantiisa qofta soo fiirsatay ayaa og inuu videogaas markii horeba oo ku fududaada oo soo qaadanin, raaligelin ayuu ka baxshay. Adina Lilcata waxaan rajeynaa insha Allah inaa warka aad tiri raaligelin ka dabageyso insha Allah. Dad walaalaa ayaa leeyahay. YouTube-kana qof kasta waxaa kooray dhinaceeda ayay ka bursataa. Qoftii ceesh usoo gashay iyo qoftii kaftan iyo sheeka usoo gashaba intaba kulley waa lagu wada jiraa. Marka anakoo Soomaali isku anakoo waxaa kuoray diin Islaam wada sheegano, waa laga qurux badan yahay inaa waxyaabo oo wax ahaynin isku gashiin ama aa soo qaadatiin, waa laga qurux badan yahay. Qofti caawi kartana ha caawiso gabadhan. Qoftaa caawi karan waxaa ku waaye inay ka gaabsataa, aynan war iyo caayo iyo toona ayna soo duubinay meelaha soo dhigin. Social media lagu wada jiraa, waana laga qurux badan yahay inay qof ku caaytanto. Marka aniga anoo walaashiina magac walaalnimo ku hadlaayo, insha Allah intaas ayaa idii soo gudbinayay. Kana raali noqda haddii oo warkayga wax idii geystay. Clipkana intaas ayaa kusoo afjaraa, waana mahadsantihiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.